Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta guud ahaanba lagu soo gabagabeeyey kuraasta 16-ka kursi oo loo asteeyay deegaan doorashada labaad ee gobolka Gedo ee degmada Ceelwaaq, taasoo ka dhigan in Jubbaland ay guud ahaanba soo gabagabaysay doorashada kuraastii taallay Jubbaland. Doorashada maanta shanta kursi ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka kala socda guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada shanta kursi ee maanta doorashadu ay ka qabsoontay degmada Ceelwaaq.
Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan. Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceelwaaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u matali doona dowladda federaalka.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.